Weliba waa ka xumahay, gabadhii Natasha Madhaafaan ahayd ee Fardeen Khan xaaskiisa ahayd baa la yiri furniin bay ninkii ka rabtaa, waxay doonaysaa inay kala tagaan. Waa muddo waxay isqabaan tusfivekii iga soo qaad dhacdhac 18 sano, 18 sano nolol iyo jacayl iyo guur jiray ayay doonaysaa gabadhii inay baabiso. Sheekada say isku jeclaan berigaan kasoo sheekeyay. Inankaas waad ogheydino horta markii horeysa waxaa layihi Pooja Bhatt ayuu jeclaa, laakiin jacaylka dhabta wuxuu qaaday gabadhan Natasha Madhaafaan. Gabadhan waxaa dhashay rugcadaayadii weyneyd ee Mumtaas ayaa dhashay. Dee walaalayaal, haay dumaro, waliblitolahay waxba dee laysku falmaayo, ilaah baygu yaan iska reebna. Waxaan doonaya inaan idhahdo waxba isku falmaysaan ama waa idinkula jiraa dhiiqada e, laakiin bini aadan ma nihin, bini aadan ma nihin. Inankaas su u ballaadhay waad aragteen, su u faxay waad aragteen. Iyada darteed shaqadiisii ayuu ka tegay, shaqadiisii ayuu ka tegay, filmadiisii ayuu joojiyey. Inantii reer London bay ahayd, reer London bay ahayd oo London bay u kaxaysatay. Way wareereen oo gabadhii hore ugu dhalweydo, waxaan ku yidhi xanuunsatay oo iyaguna ilmay rabeen oo mar intay dadaaleen, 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 Ilaahay subxaana watacaala baa dee kolley u qoray, iyaguna ay dadaaleen ayaa uur yeelatay. Uurkii markay yeelatay laba mataanay caloosh ku qaaday, haddana labadii mataana haddana 6 bilood gudahood haddana way ka dhinteen. Haddana adi almuhiim haddana inan iyo inan ba isku haystaan. Sheekada marra kasoo sheekiyey, laakiin waxaan ka xumahay tacabkii ula soo maray inanku, stress iyo buuq iyo gabadhu ha kuu dhasho iyo gabadha marba meelo carar iyo London iyo shaqadiisii iyo noloshiisii oo dhan buu baabiiyey. Imika kawar si simple u leedahay ha iska kay furo. Marka hore horta maalmahan waa laga shakisanaa muddo sanad, waxaa la yidhi may wada jooginba oo way kala maqnaayeen, laakiin mid ay saaxiib yihiin isaga oo faamilka reer Khaan ah, yacni saaxiibkood ah, ayaa sheegay warka, xaqiijiyo, yiri labadan shaqsiin badan ba iskumay fiicnay. Ilaa wuxuu kuleeyahay isagu ilaa iyo 2009kii waqtigii aabiyuu kansarka u dhintay, waatuu Feroz Khan dee uu kansar u dhintay oo waqtiga iyadoo u fiicnayd baa la yiri, odayga u fiicnaydba. Marka waxaa la yiri ilaa waqtiga aduu isfahan waa iyo waxbaa jiray. Waxaanse inanka waatuu filimkii Face Off iyo Partner Two iyo waatuu wax soo wadayo, waatuu ina isdhuubay. Mala waxay leedahay filimada ku noqon haddaanu mushkiladeedaan garanayaa, problemkan garanayaa. Marka horeba iyadoo darteed filmadu ka tegayo dee noloshooda iyo caruurtooda. Wallahi inankaas wula tabcay, wula shaqeeyay. Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Gabadha Pooja Bhatt inuu iska guursaday ahayd, waa taa iska bilaa guurka iyaduba iyadaa jaryaabaa lagu hayn lahayd. तेरी दरबार सनम चले आए, तो न आया तो हम चले आए, चले आए, चले आए. Heesahaasay ugu tuuri lahayd Pooja Bhatt hadduu iska guursan lahaa. War anyway, waxaa la yiri inankii iyo inantii waa kala tegayaan. Bal marsiiyo waxaa la yiri la cadho qabtaa geed ay isku xoqdo ma weydo, dee ma weydo. Waxaa ku leedahay carruurteeda Abu Dhabi baan doonaya inaan geeyo, halkaasaan doonaya waxay ka bartaan Abu Dhabi. Walaa maxay naga jira buu yiri, Mumbai baynu u dhalanay naa Abu Dhabi isirkeena ma gale, muslimiinta dusha waa ka nahaye, laakiin carabta waxba iskuma nihine, anigu carruurteeda Mumbai baan doonaya inay wax ka bartaan. May bay tiri Abu Dhabi. Waa gabadh doonaysa inay ka tagto. Ilaahay u sahlo. Maskiin, 18 sano tacab saa u faxay, saa ugu ballaadhay iyada darteed ya iyo hawsha iyo gabadhaada iyo caruurtaada. Wallahi ninkaas wuu tabcay, laakiin umay abaalgudin, umay abaalgudin inay iminka dhistay ahayd oo waxaan ku iri oo iyaduba ay ka dambayso inuu soo noqdo oo asaagii aanay ka reebin. Ha, marka Ilaahay isu sakhiro, Ilaahay isu sakhiro, walaalayaal, Ilaahay isu sakhiro. Wallahi reerkii aad bay ugu warwarayaan. Dee odaygii kolley Feroz Khan iska dhintay, laakiin de waxaa nool dee adeerkii baa nooloo, Sanjay Khan baa nooloo, waxaa nool haddii lahay hooyadeed gabadha oo Mumtaas, oo de Mumtaas iyo Feroz Khan saaxiib, iyaga dartood bay isku barbartaan, isku jecel. Sheekada mar hore kasoo sheekay. Asxaabteeda qiimaha badnayd, waxaan maanta ka hadlaynaa waa qoftii aad maalmahan soo weydiinaysa, Alia Bhatt. Codsiyo fara badan baa yaala, ma moogani, waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Alia maanta miiska qalinka inoo saaran. Alia Bhatt, Alia maaha Hindiyadoo kaliya, waa Indian British. Waxay haystaa baasaboorka Ingiriiska weyn, citizenka. Horey uga soo hadalnay oo hooyada Soni Razdan ayaa dee xagga kasoo jeeda oo haysta iyada laftigeeda. Adirshadan waxa weeye adirshadaha iminka hormuudka u ah shirkada Bollywoodka. Iyada iyo Deepika yaad kusoo daraysaa, Katrina Kaif yaad kale kusoo daraysaa. Waa dadka waxay kamid tahay adirshadaha safka hore, macnaa laba, saddexda, afarta adirshada ugu horeeya Ee ugu mushaharka badan, ugu dardarta waalan, ugu filmada wanaagsan, ugu abaalmarinada sanad walba, yani ama sigaya ama qaadaya, yani xagga hore ku jirtaa, safka hore ku jirtaa. Waana sababta hadda iminka loo yiraahdo iyada iyo horta Ranbir weyna si wanaagsan yihiin. Dadka kale ee ciyaal Bollywoodka waa inta waa la caaya, laakiin iyaga waxaa la yirahdaa dee waxooda xo lagama qaban karo, yani talentigooda dee indhaha lagama qarsan karo. Labadan ka saara bay yidhaahdeen. Manaha dadka garbationka wejiga iyo yani qaraaba kiilka lagu keeno labadan ka mid maaha, waa Ranbir iyo Caaliya. Labadan aad bay ula dhacsan yihiin, yacni iyaga xitaa necab waxay yidhahdaan anagoo necab, yani indhaha kama qarsan karno talentigooda, waa another level. Labadan ha laga saara baa layidhi dadkaas kale ee bilaa talentiga ee meesha layska soo gelinayo. Marka waxba lagama qaban karo. Isaga horta waxaa lagu jeclaaday filimkii Sanju, iyadana filmada waxaa lagu jeclaaday qisada yani cajiibka xambaarsan. Inta badan waxay matashaa gabadhan oo caanba ku tahay hablaha dhibaataysan ayay matashaa, gabadh dhibaataysan, ama drugs victim ha noqoto, ama kidnapped victim ha noqoto, ama ha noqoto macnaha Gangubai. Qofkii daawaday baa daawaday. Yani filmadeedu ma kala dhacay, qisa xambaarsan yihiin mar walba. Abaalmarinada waa sababta ay ku xambaaranayso sanad walba. Caaliya inay actarad noqonayso iyadoo yar ayay ogaatay, iyadoo yar ayay ogaatay. Waxay ogaatay iyadoo kindergartenka ku jirta ayaa waxay ogaatay inay wax mateli karto. Dabadeedna markii dambe adoo casharo dancing iyo matalaad iyo wax noocaasi qaatay iyadoo yar markaa, oo xitaa markan ayay leedahay, "Haa, waan doonaya inaan actarad noqdo." Oo aad muddadin da-deedu ay aada u yar tahay. Walaasheed Sheehaan oo taka weyn ah, hooyadeed iyo aabaheedba ay dhaleen, macnaa bahdan ah, may bay tiri iyadu markiiba. Markii la actarad ma noqonaysaa, may bay tiri, laakiin iyadu haa bay tiri. Marka iyada waxeedu wayba iska cadaayeen oo already way isfahansaneen inay adirshad noqonayso, laakiin dee marnaba laysma lahayn adirshada cajiibka ah oo Pooja Bhatt ayay bara waaweyn weliba dhaafanaysaa, cidna ismay lahayn. Iyadoo yarba waa tii filimkii Sangharsh ee 1999 kii Akshay Kumar, Preity Zinta, waa tii dee lasoo geliyey oo ay ahay 5 jir, 6 jir meelahaas. Markii dambena waa tii 2012-kii filimkii Student of the Year ay labadeeda jacaylba ay la matalaysay. Sida ay filimka ku matalayaan ayay noloshooda dhabta ahayd, macnaha marba mid way shukaansatay labadaa wiil sida la sheegay, laakiin may caddayn oo public may keenin in labaduba xiriir lahaa, inkastoo Sidharth Malhotra weliba xiriirkooda xoogaa uu yar raagsanaa. Varun Dhawan waxa la kala garan waayi jiray, ma saaxiibba maxbaa ka dhexeeya, saaxiibtinimo wax yaro ka qoto dheer, isfahan dheeraada ayaa ka dhexeeyey, laakiin Siddharth jacayl caadiya ka dhexeeyey oo markay kala tageen xitaa way sheegeen baa la yiri, oo iyadaa weliba sheegta tiri waqti way jirtay macnaha xiriir lahaa, laakiin maka malhin. Filmadeedu waaba iska yaryihiinba, ilaa 30, 31, haddana saameyn aan caadi ahayn ayay ku leedahay shirkadaas iyo weliba adduun weynahaba. Taasna waxaa sababay, sidan horeba u sheegnay, waxay qaataa doorarka aada iyo aada xasaasiga u ah. Maray noqoto gabadh la afduubtay, maray noqoto gabadh darooga, marba waxbay noqotaa, maray noqoto gabadh xun oo nolosha ka dhacday oo meelaha xunxun, yacni waxyaabahaasi qaataa, doorarkaasi qaataa, sida filinkii Raazi, Highway, haddii lahayd kadila Gully Boy, filmo badan oo noocaasa. Filmadeeda ugu khatarsan iminka 2022-kii ay matashay, marka laga yimaado Rocky Aur Rani Prem Kahani oo filimkan Ranveer Singh ay wada matalayaan, marka laga yimaado kii ugu dambeeyay iminka ahaa 2020-kii, gabadhan heer caalami ayay gaadhay. Waa markii ay la timi saddex filin oo aan caadi ahayn, noqdayna kuwa abi taariikhda dalka Hindiya ugu macnaa filmada safka ugu horeeya ku jira ayay kamid noqdeen. Filmada waxaa kamid horta filimka ay doorka yar ay ku leedahay ee Triple R ay ku jiraan NTR iyo Ram Charan. Iyaday Ajay Devgan door yar bay ku leeyihiin, laakiin waa film dee iyaga laftigooda yani u guuleystay. Sidoo kale waxay la timi Brahmastra, filimkan ay odaygeeda kula jirto Ranbir Kapoor, oo yacni noqday filimka sharafta dalka Bataan ka hor isaga ayaa usoo celiyey karoonii kadib, yacni sharafta Bollywoodka isagaa soo celiyey filimkan. Inaba caadi maaha, si aan caadi ahayn buu ku qarxay. Waxay kaloo la timi filimkii Gangubai oo gacanta laga taagay Sanjay Leela Bhansali. Waxay ku leedahay markuu ii dhiibay, oo isagaa direct garaynaya filimka, markuu ii dhiibay waxaan ku iri, "Oh Oh my God, ani ma mateli karo filimka noocana. Macnaa islaantii weyneyd ee nolosha ka dhacday ee suuqa xun gashay ma mateli karo, oo dee isku age, isku da-manihin. Waabatay dee ku caayaysay Kangana ay lahayd inantaa yar bay u dhiibayeen, macnaha naag weyn oo dee magara aan isku dee level ba ahayn maba keeni karto. Laakiin intay keentay ayay wallaahi best actressna ku qaatay. Isaga laftigiisa director, best director buu ku qaatay Sanjay Leela Bhansali. Film aan caadi ahayn oo taariikhda u galay buu u noqday filimkaasi. Caaliya xidhiidhadeedu may badnayn, gebi ahaanba shan nin baa lagu tiriyaa. Shantaa nin mid ciyaal iskuulkii buu ahaa, midna intaan shirkadda Bollywood ka soo gelin buu ahaa, Cali baa la odhan jiray. Markay caan noqotay nacday baa la yiri, canada dhibtaasi leedahay. Markii dambena labadii wiil ay filimkii Student of the Year Varun Dhawan, Sidharth Malhotra ay xidhiidh baa lagu tuhmaa. Ka saddexaadna waa Ranbir. Ranbirow weligaaba iska kaa jeclayd Ranbir, sida Kangana ay Hrithik Roshan u jeclayd, laakiin cadaabaa uga shiday ayay tana janno u geliseen odhan karnaa, oo ay yacni aad bay u jeclayd, aad bay u jeclayd. Deepika iyadoo la socoto hor fadhida odhan jirtay "Waa jeclahay." Walaa Katrina ani ka biqi jiray odhan jirtay "Ninkan waa ninka aan ka helo, macnaa actorka aan ugu jeclahay waa isaga," bay odhan jirtay mar walba, kamay labalabayn jirin. Laakiin riyadeedu waxay u rumoodaan odhan karnaa oo markii ay matalayeen filimkoodan 2022-ka lasoo daayay Brahmastra, markii la matalayay 2017-kii, bismillah, 3 sano, 2017-kii ilaa 2022-kii ka hor, filimkaa 5 sano hawshiisa lagu jiray. Filmadan aynu iska aynu leenahay xilligaas soo baxay waa waqti hore, ka ugu yar sanad buu qaataa ya 2017-ka. Markaa 2016-kii Ranbir Kapoor waxay kala hadheen Katrina Kaif. Waqtiba iska mudayicin, sanad buu iska boos iska qaata yar nasiima ah. Dee Caliyu yiri "Waaye, maxaad haysaa?" Diyaaradda waxay ku leedahay markaan ku kulanay uu dhinacayga soo fadhiisto, waa yaabay ilaa iyada uu la weynaaye. Marka waata meel kasta iyadana ka sheegto oo tiraahdo yacni noloshayda, jacaylkayga, qalbigayga iyo sokortay ku tahay. Isagana intii hore waa laga sheegsanayo, xitaa guurka waa laga sheegsanayo, waxaa la islahaa ma guursanayo. Aad baa looga cabsanaya inanta yare daacadda ah oo de xitaa guri bay bila digtay iyadu waxeedu waxa kuri waxba kamay laba labayn, aad baa looga cabsanayay. Isagana Katrina Kaif buu malaa islahaa guursan mayso, malaa Kat waa kugu ciyaaraysaa, No, Vicky Kaushal maxay ka dhigaysaa, no, malaa ilama aha buu lahaa, yaa ana igu masarsiinay tada taadan yar iskala soco buu islahaa Caaliya. Balkaatna eeg meesha ku dambayso. Waa tuu inantiiba guursan waaye. War yaa, war Ranbir waa ku sidee? War inanta miyaad, war inanta xitaa soo taadee, war dee bal inanta guurso la aqalgal. Maya ee sidana aabba xanuunsanayo, to aabihiina magana aabba xanuunsanayo, corona jiro. War yaa, war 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 islaantaa hadaba wadatay, iyada islaantaa wadatay oo mar walba isaga ku canaananaysay. Dee aakhirkii waatay December tiraho briiska ay guursatay 2021-kii December, waatii Katrina Kaif Vicky Kaushal ay guursatay. Dee fadhi baa u yaala, waa ka xoogaa ilaa qalbiga xoogaa milixda noqdee isyar baxnaaniye dhowr bilood. Abriil waa tuu iyada guursaday, Novemberna waa tii ilmahooda ay dhashay. Marka waa kuwii dee Soomaalida xitaa yaabo yiri dee munay dee bal nooga soo waran ilmahan, ma 7 ku dhalayba, ma 7 ku dhalayba, ma 6 ku dhalayba, miyuu xanuunsanayaa, miyo sakaraadba? 7 ku dhalayna maaha, 6 bilood ku dhalayna maahee, waxa weeye waa xilligii cadi ku dhashay bes, iyagunba istaqadimiyo oo dee waa kaa. Markaa asxaabteeda qiimaha badnayd ee qoftani 23 milyan oo dollar bay haysataa. Wallahi waa inan yar oo laakiin lacagta intaa leeg haysataa. Isaga dee isagu malaabihii iyo waxbuu xisaabsaday, ma garana meesha Sanju filimkiiba ku dhuftay lacago 50 iyo dheeraad milyan buu haystaa, isagaa laba laab ka taajirsan. Markaaba dirshadan iyo actorka imika way isjecel yihiin, waa love to love, laba shimbirood inaba caadi maa. Filimkiisa Animal baa isna dee uu matalaya oo isna usoo baxaya. Iyana waata filimkeen Rocky Aur Rani Prem Kahani ay matashay. Filimka inaba caadma, filimka waa laga helay, waa la jeclaystay. Natiijadiisa weli dee laguma degdegayo, wax lama sheegay, laakiin dardar culus ayuu leeyahay. Dee waxaan ku iri Karan Johar baa ku fara yaraystay oo xitaa dadki baa yiri macnaha actionka sida ay u sameeyeen Shah Rukh Khan iyo Kajol ayay u egyihiin oo aada laysu barbardhigay. Markaas wuxuu yiri Shah Rukh Khan iyo Kajol ha barbardhiginna, lama barbardhigi karo. Shah Rukh Khan waa ninka keliya ee sinimooga dalka Hindiya jacayl wuxuu yahay baray.
Marka aabaha jacaylka weeye ee Ranbir iyo caruuraha kusoo ciyaarsiinana, laakiin iyaguna dee si fiican bay hawshooda u wataan. Waana ku faraxsanay inay dadku saa filimkayga u jeclaystaan, iyadana zaaid baa loo ammaanay. Marka waa filin yani rajo wanaagsan laga leeyahay inuu aad u guuleysto, sida Kuch Kuch Hota Hai, Dilwale Dulhania Le Jayenge, Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo filimadaas inuu baraajeeyo baa loo baahan yahay. Karanow, ilaa 7 sanaad ka maqnayd kursiga agaasimaha directornimada ah, xataa waxaad samaysay ood kaliftay odaygii weynaa Dharmendra, ya Deol Dharmendra hadba kaad u taqaanid, iyo Shabana Azmi ayaa tiri mac siiya. Waa macdii caadiga ahayd, macnaa tii weyneyd sisiiya buu yiri. Xilligaas waa Dharmendra oo 87 jira iyo iyadoo 68 jira. Hadeeg dee dadkii baa yaabay, waxay waxa adduunyada halaagantay uu yiri, waxa adduunyadan halaagantay bay leeyihiin dadki, adduunyadan halaagantay ee maanta 87, 90 jir oday ah iyo islaan 70 ah ay dee ya nagamaad xishan karan. Maxaa dese odaygii baa horta la maagay, odaygii baa la maagay, odaygii Dharmendra baa la maagay, ha digadaa laga dhigay. Markaasuu yiri iskamuuba jeedinba Dharmendra dee halaagii dadka farta ku dili jiray laa weeye. Iminkana hadal buu ku dilayaa, hadduu taag beelay hadal buu ku dilay. Wuxuu yiri, dhegeysta, uu yiri, anuu horta run haddaan idin sheego, markii hore fikradda waan diiday, laakiin markii dambe waa qaatay markaan ogaaday ina filimka wax ugu fadhido. Ilaa filim baan matalaynaa, filimkana ama weyno ama yaro wix lagu xukumaa lagu xukumayaa. Ti kale wuxuu yidhi, wax weyn baa xagad wax weyn nooga dhigaysaan da'dani waxaad ka sheekanaysaan, ma jacayl baa iyo romantic baa da' leh buu yiri. Ilaah baan isku dhaarshay, waaba dambaysaane buuba ku leeyahay, aad baad u dambaysaan buu taagaya. Dharmendra weligaas far yar ku diri jirtay dadka. Waxaan maqli jiray heesta wiilka waxay ahayd qof weyn ani imatid, wuxuu yiri romantiga lagama weynaada buu yiri, ha iska dhig caadi. Marka Karan filimkan waa filim ku tabcay, dhowr sano ka shaqeynayo, dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan, wax kastoo filimka ku qarxay wuu sameeyey. Yaa ku kaa dadkii cimriga ahaaba iyo romantic xilligaa matalaya. Marka asxaabteeda qiimaha badnaydey, umalayn maayo dee horta lagama gayoonaya Aliya Baade, laakiin halkaas ayaan noogu soo kobaya insha Allah tacaala. Aad bad mahadsantihiin oo ila socdaa, ila socdaa.